Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay in caawa casho sharaftan uu idinku maamuuso guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan. Aad baan ugu faraxsanahay waana uga mahadnaqayaa. Waxaan aad iyo aad iyo aada ugu mahadnaqayaa ciyaartooygii ciyaaraha wanaagsan soo ciyaaray ee ciyaar wanaagga ku ciyaaray, walow iyadoo xanuunka iyo xamaasadda iska leedahay in la dhowro ood walaalkaa dhowrto waa muhim, waayo farxad baan u nimi, ciyaar baan u nimi. Walaalkaayo qoorta ka jabaa iyo walaalkaayo lugta ka jabaa, wax alaali waxaa sharafa ku helaysaa ma jirto. Marka inaad isxakamayso ood ciyaarta ciyaar wanaag ku ciyaartaa waa lagama maarmaan, waad kula dardaarmaya. Waxaan doonayaa inaan uga faa'iidaysto guddoomiyaha xisbiga oo caawa fadhiya. Wasaaradaha qaranka, waxay wasaaraddan ka mid tahay wasaaradaha qaranka halbowlaha u ah. Haddii loo sameyn lahaa miisaaniyad wanaagsan, waxaa shaki la'aana inay dhalinyaradu itijaah yeelan lahayd, ay jihaysmi lahayd. Marka waxaan aad u soo jeedinayaa guddoomiyaha xisbiga, iyadoo kolleyba siyaasadda xisbiga ku jirto, haddana marun bay isbedelaanunoo wasaaraddu halkeedii bay taagnaataa, halkeedii un ayay taagnaataa, in miisaaniyad weyn loo sameeyo oo ka turjumaysa inaynu adduunka ciyaartooygeennu ay qeyb ka noqdaan, dowladaha jaarka u bixi karaan, Yurub u bixi karaan, Maraykan u bixi karaan, ay wasaaraddu capacity u yeelato. Taa aad baan usoo jeedinayaa, waana ku adkeynayaa guddoomiyaha xisbiga oo runtii aan aad iyo aad u rajeynayo inuu sumcad weyn maanta dalka ku leeyahay, loona han weyn yahay. Marka siyaasadda guddoomiyaha xisbigana waxaan runtii aada ugu ammaanayaa. Guddoomiyaha xisbigu wuxuu ku dadaalayay inay dowladda sistamka dowladnimo iyo nidaamka dowladnimo leenahay inuu guuleysto. Haddii sistamka maanta hogaamiyaha madaxweynaha qaranku iyo dowladdiisu ay guuleysato, ay meel wanaagsan gaadho, waxaa shaki la'aan inuu isaguna madaxweyne diyaar inuu yahay, waayo wuu sii diyaarsaday goobtii buu sii diyaarsaday, madashii uu ku ciyaari lahaa buu sii diyaarsaday. Ugu dambeyn waxaan ku gunaanadayaa, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinka mahadnaqayaa, idinkuna hambalyaynayaa sida wanaagsan ayaa u ciyaarteen ciyaartii bilow ilaa iyo insha Allahu dhammaad. Marka afardhamaadkeenu soo galnay, xamaasaddu way sii badanaysaa, way sii weynaanaysaa xamaasaddii. Marka waxaan aada idinkula dardaarmayaa tarabuunka idinkaa influence gareeya inaad ilaalisaan dadka walaalahaaga ah ee kaaga yimi caasimadda, kaaga yimi ama Sanaag ka yimi, inaad ilaaliso dareenkooda ilaaliso. Haddaad dagaalanto ama haddaad wax samayso, waxaa laga yaabaa inuu garoonkaba uu saameeyo. Waxaan kusoo gunaanadayaa idin leeyahay, waxaan idin leeyahay dhammaantiin ba hambaliyo. Laba kelmadood baa halkudhig u ah oo waxaa la yihahdaa kubaddu waa barcad iyo bar madoobo, guusha iyo guuldarradu isbarbar yaallaan, waana taad ku ciyaarayso, nasiibku maana u kala badiyaa. Qodob labaad oo halhees wanaagsanna waa leedihiinoo waxaa tahdaan badiyaaba waa bahdeenno, taasna waxay in laisu haniyeeyo ayadoo gundhigu tahay. Waxaan idin leeyahay, waxaan idin rajeynayaa ciyaar wanaagsan. Waxaan idin rajeynayaa inaad sida qaranku maanta idinku faanayo in xulkii qaranka laidinka diyaarin doono, ragga maanta muuqdana ay noqon doonaan kuwa qaranka u safta.